Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kasta oo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, waxaa ku salaaman tihiin magaciina iyo mansabkiina. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aakhiro filjanna, adduunyana diin iyo islaamnimo Ilaahay ha nagu sugo iyo iimaan. Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, khaasatan meel la yiraahdo Ceelka Macalin Nuur. Ceelkan aa ujeediin waxaa la yihahdaa Ceelka Macalin Nuur. Waa ceel biyood xaafado biyo siiyo, danna biyo horta ceeluuba u yahay, korontona meesha way leedahay. Macnaha ceelkan hadda aa arkaysiin korontona way ku xiran tahay, biyona wuu yahay. Waxaa hayaa oo aan rabaa inaan jaaniskan idinkaga faa-iideeyo oo jaanis dahabiya ah, saddex boos ee halkan ku jirto. Xaqiiq waxaa ah saddexdan boos lacagta ay yihiin iyo xaqiiqadooda lacagta ay ahaayeen iyo maanta xitaa boosas ayaga la lacaga inaan la arkaynin waa xaqiiqo aan soo ogaaday. Aan rabo marka inaan dadkayga uga faa-iideeyo. Inta badan waxaan ka shaqeeyaa ama aan u shaqeeyaa in aan helo dhul qiimaha meesha dhulka lamidka ah uu maraya aada uga hooseeyo, oo la dhihi kara dee waa fursad 100% ah, ka faa-iideysi unbaa ka dhiman, kaas lee ka shaqeeyaa. Saa daraadeed waxaan rabaa inaad dhulkan ka faa-iideysataan. Qof walba oo lacagta uu hadda maraya awoodi karo waa dhul uu ka mahad celin doono. Zoom ma dhahaayo anigoon hadda zoom dhihinin. Magaalada aa arkaysaan waa Kaxda iyo Ceelasha Biyaha iyo gobolka Banaadir dhinacyadiisa kale. Halkan dhinacan waxa naga xigo ceelkan ku-aadkiisa waa Kaxda, amaba haddaan idiin tilmaamo Rawdo. Halkan waxaa ku aragtaan Ceelasha Biyaha. Meeshaa dhexe deegaanka ka muuqdana waa gobolka Banaadir ama sarihii tareedisha inta laga arkaya markaa taagan tahay. Taa waxay micnaha u tahay caddeyn dhulka inuu yahay dhul dalcad saaran, dhul taaga oo dalcad saaran oo siman oo qurux badan. Ceelka wuu kasoo sokeeyaa, waa aragtaan ceelkaa dambeeyo, dhulkaa sokeeyo. Dhulkan hadda eriyadiisa oo dhan way bannaan tahay, waa goofo. Macalin indhihiina idiin ah, ani waxaan afka idinkaga sheegaya bes ma ahan, maqal iyo muuqaalaa ku arki kartaan. Oo dhulkan hadda maanta ma idin dhahayo guryaha ka aqli dhisan daris uu leeyahay, waa meel hadda aad degi kartid ma ku dhahayo, laakiin deegaan waxba ugama baahna dhulkan. Deegaan waxaa asal u ah meeshu inay biyana leedahay, korontona leedahay. Dhulkan labadiba wuu leeyahay, laakiin darisuusan lahayn oo deegaankii weli deegaankii buuxay oo camirnaay baan soo gaarin. Okay, dhulkan Ceelasha Biyuhu ka tirsan yahay. Meesha aa arkaysaan ceelka kore iyo masaajidka idiin muuqdo waa Rawdo. Ceelkan kaleeto dhabarkiisa dhulka ah Kaxda dhinacyadeedii kale waayo. Dhulkan waa gobolka Banaadir. Saan markaa u soconno ceelasha baan soo gelaynaa hadda. Marka dhulkan xaafadda ugu dhow oo deegaan ah oo si camiran loo degan yahay waxaa la yiraahdaa Kaalmooy, waxayna ka tirsan tahay Ceelasha Biyaha. Xaafadda Kaalmooyaa la dhahaa, Ceelasha Biyahay ka tirsan tahay. Kilomitir ahaan inta uu u jiro muuqaalka ku arki doontaan, ha degdeginina. Hal midna waan idinka codsanayaa, fiidiyowga inaad warbixinta dhageysatid bilow ilaa dhammaad, adiga dantaadaa ku jirto. Anigana waxay ii tahay howl fududeys oo ma u baahanaysid marka isoo wacdid inaad su-aalo badan i weydiisid. Waxaan kuu sheegi doonaa dhulka meesha uu ku yaalo, cabirka uu yahay, lacagta lagu rabo iyo kilomitirka uu deegaanka ugu dhow u jiro. Sidoo kale isla muuqaalka waxaa ku arki doontaa dhulka dhul ahaan sida uu yahay, hareerihiisa sida ay yihiin. Aniga ilaa hadda wax zooma ma isticmaalin, caadi baan u taaganahay, kaamirada si normal aha u haya oo caadiga ah oo wax loo duubo. Wamaca daalika magaaladii indhihiinaan ku arki kartaa. Dhulkan marka bararisna wuu noqon karaa, deegaanna wuu noqon karaa. Haddii waqti la siiyo deegaankiisu ma foga oo magaalada inta uu u jiro ma wax dheer oo fog ma ahan. Sidoo kale wuxuu noqon karaa bararis oo waa dhul lacagtiisu kobcayso, bale maanta lacagta lagaa siinayo boosaska deriska asaga la ah kuma helaysid. Dhulka asaga ku dhegdhegan saddex boos aniga meeshaan ka haya, baloogyada dhinacyada ka saaran ma ku helayo lacagtan hadda idinkaga iibin raba kan. Qof walba marka maanta lacag haayo, lacagtu macno ma lahan haddii aad kaash ahaan u haysid, sababtoo ah waad isticmaalaysaa, waa xaqiiq, adigay kugu noqonaysaa. Laakiin haddaad dhulku maalgeliso, laba faa'iidaa helaysaa: lacagtii oo kuu badbaaday iyo adigoo haysta ra-sumaal.
Kilomitarka waxaan ka dhigay 0 0, waa aragtaan. Ceelkii baan ku aadiyey, danna waxaan ka dhigay 0 0. Waan dhaqaaqaynaa marka. Sidoo kale ha degdegin. Isla muuqaalkan waxaa ku arkaysaa markaa dhulka kasoo tagno ilaa magaalada inta u jira oo ah macnaha socod dhulkaa kasoo tagtay ilaa deegaanka kuugu dhow inta aad soconaysid. Isla muuqaalkaa ku daawanay. Deegaankuna maba fogaba magaaladan hadda sida aan u arkayno waayo magaaladan u socono. Xaafadda ugu dhow dhulkan waxaa la yidhaahdaa Kaalmoy. Boosaskan waa saddex boos oo keliya. Lacagtan hadda idiin sheegayo waxa aan ku haayo saddexda boos, mid walba cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Waxay ka bilaabanayaan boos laba jidle ah ama birimo ah, laba jidle, sugunto, teerso waay. Saddex boos oo isku dhegan oo laba jidle ka bilaabanaya, sugunto iyo teerso isku dhegan ah. Saddexda boos, booska koowaad wuxuu u jeesanayaa bari iyo koonfur, saddex labada kalena waxay u jeesanayaan bari. Macnaha waa saddex boos oo bari ujeed ah. Midka birimada ahaa bari, waxaa u dheer koonfur. Waa jihooyinka loogu jecel yahay dhul hadday noqoto. Waana saddex boos, wayna isku dhegan yihiin. Mid walba cabirkiisana waa 20 lagu dhufto 15. Waxay ku yaalaan Ceelasha Biyaha, magaalada Muqdisho, Kaxda iyo Tareedisho iyo Ceelasha Biyaha. Si simana u arkaysaa dhulka markaa taagan tahay, oo waa dhul dalcad saaran oo aada u qurux badan. Lacagaha lagu rabo boosaskan hadda aan idiin sheegay, halkii boos waa $2,800. Waa aaqir hadal xaqiiq. Haddaa rabtaan, dadka waxaa ku jira dad aad micnaha beecdaal ah oo wallaahi haddaad xitaa micnaha mararka qaar markay kula hadlaayaan aada la yaabayso wixii aada muuqaalka ku sharaxday, aad ka hadashay, maanta dhan kugu celcelinayo, ku oranaya macnaha lacagta lacag nooga soo dhin, ku noqo, la hadal. Haddaan runta idiin sheegaya, dhulkan haddii beec iyo korkoro aa rabtid waa $3,300. Haddii korkoro aa rabtaan waa $3,300. Laakiin qofkii ay kama dambeys ka tahay oo hadal la-aan bismillah inta oro yiraahda barakaysanaya, waxa weeyaan 2,800. Haddaa korkoro rabtid 3,300 waayo. Waa kula korkortamo, waa kula korkortamo, 2,800 aa ku keena. Aakhir kalaam waay, hadal kama dambeeyo. Taa micnaha inaa isku ognaha waayo. Boosaskan xaafadda hadda waxaan imaanay Kaalmoy, micnaha mustaqbalkooda si u dhow yahay baan idin tusinaya. Dhulkan haddeertaan aan marayna 9,000, 8,000 aa la gadaa. Dhulka qaar 10,000 la gadaa ku jira. Xaafadda gudaha markii loosoo galana waa dhowr iyo toban kun. Marka xaafadda gudaha loosii galo dhowr iyo toban kun ay mareysaa. Afafkan horena 9,000, 8,000, meelaha qaar 10,000 beeca ay caadiga ku marayaan. 1.5 uu jiraa. Boosaska markaan kasoo dhaqaaqnay Kaalmoy ilaa aan ka imaanay waxaan usoo soconay 1 kilomitir iyo 500 oo tilaabo. Waa 1.5. Deegaanka caadiga ah oo korontada iyo biyaha iyo masaajidada iyo madaarista iyo wax walba leh, dhulku wuxuu u jiraa 1.5 ama 1 kilomitir iyo 500 oo tilaabo uu xaafadan caadiga ah u jiraa. Xaafadan laamiga waxay u jirtaa 3 kilomitir. Markaas boosasku laamiga waxay u jirsanayaan 4 kilomitir iyo bar. Almuhim, boosaskan qofka Ilaahay calaf uga dhigo jaaniskooda waa banaanka. Xaqiiqna waxaa ah dhulka lamidka ah qiimahan idiin sheegay iyo wax u dhow inuusan marinin. 4,000 aa la gadaa dhulka meeshaas ku yaala, 4,000, 4,000 iyo dhowr boqol, 3,500, 3,800, meelahaasaa la gadaa. Laakiin aniga aakhir kalaamaan idinkula hadlay. Haddoo xitaa dhulku micnaha sidii hore uusan xowli u soconin, qiimahan aan idiin sheegay ma ku helaysaan. Markaan idin leeyahay qiimahan waaye, ma ahan beeca dhulka xoogaa yaro culus inuu heerkan gaarsiiyey, ma gaarsiisna qiimahan dhulku, balse qofka iska leh baa aad ugu baahan lacag oo ku qasbanaaday inuu xaraasho. Ka faa'iidaysa haboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.